Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil hantiinba wanaagsan oo wacnayadileyna halkan waa warbaahinta Qaran Media. Waxaa markaani muuqaalkan kooban oo idii kusoo diyaarinay kulanka aadku xiisaha badan ee laga ciyaaraya Somali Premier League, kooxaha aadku awooda badan sanadihii u dambeeyey saaxadda kubadda cagta ee dhanka Soomaaliya, Somali Premier League, ee Horseed iyo weliba Muqdisho City Club ayaa kulankii ugu dambeeyey ee bugbaxa wada ciyaaraya. Waxaan warbixinteena aan ku dul istaagi doonaa xogo badan oonan ka ogeynaha horyaalka Somali Premier League muxuu kaga duwan yahay horyaaladii kale ee dalalka ka jira sida Isbaanishka, Ingiliishka iyo weliba horyaalada kale caalamka laga ciyaara kubadda cagta. Horyaalka Soomaaliya ayaa markaani falaqeyno badan la gelinaa. Waxaa barnaamijka ila daadihi doona saaxiibkii Xuseen Weli Makaraan iyo anigoo ah Shariif Cabdi Maxamed. Xuseen Weli, soo dhawow. Marka hore waxaan warbixin kooban naga siisaa qaabka loo ciyaaro horyaalka Soomaaliya Premier League.
Maasha Allah, waan dhowahay. Mar koowaad warbaahinta Qaran Media waxaan idin leeyahay dhammaantiin meel walba aad joogtiin iyo waqti walba idin tahay, waxaan ugu salaamaya salaam islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacdi salaan, horta horyaalka Soomaaliya waxaa waaye horyaalka sanadihii dambe aad iyo aad u xamaasad badan waaye. Teeda kalena sidii oo hadda aan aragnay oo aan wada jeedno, aan wada daawanayno oo insha Allah uu kulanka berri oo wada dhici doono, sidii hadda MMC Horseed kulanka hore ay kusoo kala baxeen 0-0. Hadda kulankan ma la dhihi karo kulan home away, ma la dhihi karo, waa kulan bugbax ah. Sida hadda horyaalka Soomaaliya uu yahayna waa waxyaabaha oo ka duwan horyaalada kale oo ka duwan yahay, isku dhibco waaye wadarta guud. Marka kulankan waa kulan bugbax oo lagu kala haraayo, sida horyaalada oo kale oo wadamada kale inay yihiin qofka hadii uu gool uu ku hogaaminayo, sida horyaalka Spain oo kale. Naadiga markii loo fiirsho hadii sida Barcelona iyo Real Madrid mise Atletico Madrid iyo Real Madrid hadii isku imaadaan oo kale, waxaa la fiirshaa yaa dhibco badan aa lagu qaadaa. Premier League waxaa la fiirshaa yaa gool badan lagu qaadaa. Marka haddii uu horyaalkan Soomaaliya horyaalada kale uu ka duwan yahay, sida Africa uu ka duwan yahay, Yurubna uu ka duwan yahay. Marka waxaan fiirinaynaa bal sanadkan iyo waqtiga lagu jiro hadda, waxaan fiirinaynaa si oo loo dheel oo loo ciyaari rabo iyo sida oo waxyaaba loo bixi rabo kulanka babacda ah. Waxaa lagu balansan yahay maalinta Isniinta oo ay tahay berri 3da bisha tahay.
Xuseen, waxaa jira Soomaaliya markay horyaalkeeda la ciyaarayo imise koox ayaa ciyaarta?
Wallaahi Soomaaliya horyaalkeeda imise waxaa ciyaarto 10 kooxood aa ciyaarto.
Maxay tahay waxyaabaha keliya oo hadda kaga bedelan yahay horyaalada kale qaaradda Africa iyo Yurub? Maxay tahay boontiyada yararka ah oo horyaaladaas kaga duwaya horyaalka Soomaaliya?
Horyaalka Soomaaliya wuxuu ugu duwan yahay horyaalada kale, waa iskaga jeedaa oo dhibco hadda waxaa waaye dhibcihii wadarta guud waaye. Gool dhalina haddii la yiraahdo, waxaa gool badan naadiga Horseeda gool badan. Saas darteedna waxaa waaye horyaalada qaarkood waxaa lagu qaadaa goolal, horyaalna waxaa lagu qaadaa dhibco. Laakiin horyaalka Soomaaliya hadda gool ma lagu qaadayo, dhibacna ma lagu qaadayo. Gool ma lagu qaadayo, dhibca lagu qaadayo. Dhibcahaasoo ay yihiin waqtigii iyo wixii iyo horyaalka waqtiga loogu talagalay oo soo ilaaday oo kulanka iyago labada naadi ismari laayihiin ayaa loogu talagalay naadiga badisaa in horyaalka lagu doonsiiyo.
Waa tahay, horyaalka Soomaaliya inta badan waxuu kaga duwan yahay horyaalada kale, sidoo hadda Xuseen inoo sheega ah, ma jirto wax dhibca ah, wax ma jirto wax goolal ah oo lagu kala qaadi karo. Haddii tusaale haddii labada kooxood ay isku dhibco yihiin, laakiin ay koox goolal dheer tahay, ay laba gool ilaa saddex gool goolal ay dheer tahay, kooxda ayaa horyaalada caalamka la siiya horyaalka maadaama ay gool dhalin ay ku sarreyso. Laakiin Soomaaliya kama jirto oo haddii wada dhibco yihiin, xitaa haddii goolal badan ay kooxda kale dheer tahay, waa in kulanka kale lagu celiyaa si kooxa ay dhibco usoo badisay dhibco u yeelato. Taa ayay tahay. Waa tahay, waxaa jirto hadda in horyaalka kulanka u dambeeyay bugbaxay ciyaaraha Horseed iyo MCC laga soo wareejiyey garoonkii lagu ciyaarayay Stadium Muqdisho, tuulada ciyaaraha. Maxaa lagu soo wareejiyey, Xuseen?
Wallaahi horta haddii oo la fiiriyo, waxaa jirto la dhihi karaa amniga garoonka oo kale in si taageerayaasha kale ay usoo boodaan oon shabaq fiican oo celisho mise bir oo qofka bini'aadinka celisho xamaasada qaadayso. Waxa waaye dadkan bini'aadinkan waxa waaye waa iska sportska aad u xiiseeyaan. Marka taageerayaasha waxaan jeclahay, micnaha waxaan is leeyahay ani ahaantay, waxaa loogu soo wareejiyey garoonka inuu yahay taageerayaasha berihi celi lahay mise waardigii taageeraha celi lahay inuusan lahayn, oo sidaas darteed loogu soo wareejiyey Stadium Muqdisho oo loo keenay Stadium Engineer Yarisow.
Engineer Yarisow Stadium isakan Muqdisho ma ka duwan yahay oo taageerayaasha berihi xakameynaya dadka xakameynaya ma leeyahay?
Inuu leeyahay waan jeclahay 100%.
Teeda kalena waxaa waaye kulamada oo hadda kulankan u dambeeyo in uu kulan aad iyo aad u weyn yahay oo xamaaso badan yahay. Tii hadda ka horeysay oo kulankii iska hor yimaadeen intaasoo kun oo 6,500 oo taageero ay imaateen, inay imaan doontana waan jeclaan lahaa.
Xuseen, waxaa jira labada garoon ee Stadium Muqdisho iyo Engineer Yariisow Stadium, farqiyo aad u duwan ayaa u dhexeeya. Tuulada ciyaaraha Stadium Muqdisho wuxuu qaadaa ilaa iyo 65,000 taageerayaal ka badan. Waa tii xitaa ay FIFA imaatay, qiimeyn ku sameysay, wuxuu ka mid yahay garoomada u diiwaan gashan xiriir kubadda cagta ee FIFA. Engineer Yariisow Stadium tirada intaa la eg uu garoonka qaadi kara ma qaadi karaa?
Wallahi horta ma la dhihi karo garoonkii oo Stadium Muqdisho inta uu taageero uu qaaday inuu Stadio Jeneriso uu qaadayo. Ani ahaantay meel ahaan waxaan ku arkay oo aan fiirsanayay, aan goobjoog ka ahay in uu kulankii maamul goboleedyada ay dheelaayeen Banaadir iyo Galmudug. Waxaan arkayay taageerayaasha oo laga celinayo saldhigga Cabdicasiis ilaa iyo buux dhaafiyey garoonkana oo la dhahayay wuu buuxsamay oo waxa waaye waa la iska laabto, intaan ka badan waxa waaye dad ma la digi karo. Ani ahaantay waxaa is leeyahay taageerayaashaas inuu Stadio Jeneriso uu qaadi karin, waan iskaga caddahay, waa iskaga jeedaa.
Tan xigta oo u dambeyso, Xuseen, horyaalka Soomaaliya waxyaaba badan kaga duwan yahay horyaalada kale sida hore usoo sheegnay, sida hadda midaan u dambeyso inaan gool dhalin horyaalka lagu kala qaadi karin. Maxaad ka filinaysaa sanadaha soo socda xiriir kubadda cagta?
In wax isbedel oo soo kori doono sida hadda oo la wada arkay oo isqaqabsi iyo kulan bugbaxin la wada aado, oo in oo sharcigaas laga soo gudbinaa doono oo sharciga si saxda oo horyaalada adduunka ay ku dhaqmaan oo u diiwaangelishan inay soo diiwaangelin doonaan, ay kusoo dari doonaan insha Allah.
Waa tahay, su-aasheena ugu dambeyso, horyaalka haatan la ciyaarayo Muqdisho laga ciyaarayo, Horseed iyo MCC Gaadiidkii ay wada ciyaarayaan, waxaa lagu sheegaya inuu yahay horyaalka Soomaaliya, laakiin waxaa keliya oo ciyaaro kooxaha ka dhisan magaalada Muqdisho. Markii horyaal dal lagu magacaabayo ilaa iyo gobolada iyo kooxaha ka yimaadaan, hadda tusaale sida horyaalka Ingiriiska Premier League oo kale, kooxa badan ayaa hadda caasimada oo kale sida Muqdisho waa caasimada Soomaaliya sooma, caasimada London ee dalkaasi England kooxaha ka dhisan, xitaa Manchester ay dheesho, kooxo badan oo gobollo ka yimaada iyo horyaalka dheero. Maxay tahay marka sababta keliya uu shaarka u hugsan yahay Soomaaliya haddana uu Muqdisho ugu kooban yahay horyaalka Soomaaliya?
Hadda waxaan isleeyahay horyaalka Soomaaliya waxaa ka dhashay 10 naadi. Waxaan isleeyahay in lagu soo dari doono naadiyaal kale oo gobolada ka dhisan. Caqabadaha jirna waxa waaye waan dareemi karnaa insha Allah.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay Xuseen. Horyaalka Soomaaliya haatan waxaa ciyaarto 10 kooxood oo ka dheesha oo ka dhisan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Ma ciyaaraan gobolada dalka kooxa ka yimaada caqabado jira awgeed, laakiin waxaan rajeynaynaa sportiska Soomaaliya hore u socda, islamarkaana si shaarka horyaalka Soomaaliya u weynaada ay yimaadeen kooxaha ka dhisan gobolada, islamarkaana hardanka oo halkaasi kasii bilowdo.